Xisbiga mucaaradka isbedel doonka Wadani oo weli ku guda jira soo dhoweynta qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa uu saaka xaflad ugu qabtay hotelka Rees ee magaalada Boorama mid ka mid a beelaha dega gobolka Awdal. Munaasabadani oo beeshani ku shaacinaysay, si gaarana ay ugu beeninaysay in qaybo ka mida beeshaasi ay ku biirtay xisbiga Kulmiya, ayaa waxaa goobjoog u ahaa musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi, diblomaasi sare danjira ambasador Dr Maxamed Cali Ow Cabdi, qaybo ka tirsan xogeyayaasha kala duwan ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee gobolka Awdal, qaybaha kala duwan ee bulshada, salaadiin, haween iyo qaybo ka tirsan dhalinyaro. Munaasabadaasi oo hadallo kala duwan laga soo jeediyey, islamarkaasina ay bilaabeen hadalka qaybo ka tirsan beeshaasi, ayaa waxay u dhaceen sida tan.
Sida quruxda badan leh ee ay codkooga, cududooda, caqligooga iyo cuudkoogaba ula garab istaageen xisbiga Wadani xilli uu aad ugu baahan yahay, waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Oo halkan iska caddaynaysa maanta, iyadoo xisbiga horay ugu jirtay ma soo galaysa maanta. Sababtana waxaa keenay, ayadoo xisbiga horeba u ahay, sababtana waxaa keenay hawl maalin habeen dhaweyta ka dhacday hoteelka Saw la yidhaahdo, taasi oo lagu sheegtay meelkana aanan jirin.
Sow nafteenna iyo cududeennaba umaynaan hurin? Sow walaalayaal Waddani ma nihin? Saasaan isku ognahay, sow maaha? Ballankaa waan fulinaynaa. Waxaan nagu wallaahayaa Celi Makaayil haddaan nahay inaanaan arrinkaasi aanu ahayn mid laga baaqanayo.
Soo dhowaada, soo dhowaadaan leenahay. Ku soo dhowaada xisbiga Waddani ee aad haddii alla garabka siinaysaan, ee saacidaysaan, eed u footayn doontaan. Soo dhowaadaan idinoo ku soo dhowaada.
Dheeraado waxaasina maalintiisu sugaya. Celi waxba u dheer dadka, waxa u dheer maalintiisuu sugaya. Xisbiguna ha guulaysto, ha guulaysto, madaxdiisu ha guulaysato.
Xisbiga Wadani ha guulaysto, xisbiga Wadani ha guulaysto, idinkuna guulaysta. Waxaan idinka mahad celinaynaa taageeradiinna ballaaran ee aad siinaysaan xisbiga guushiisa maalmuhu ka hadheen ee Waddani.
Laba qodoboo mid waxa weeye, halkii aad ahaydeen baad timaadeen, meel cidlaa maydaan iman, waxaad timaadeen halkii munaasibka ahayd. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, hadday odayaashiinu idinkala xishoodaan, waa celi weligii dhulka lama weli celi weli dhinaciisa dhulka lama dhigin, waa dad isku kalsoon.
Turanturadii laga turantureeyey waxaana la ogaaday, ummaddu og tahay turanturadii inay kufi waayna taagan yihiin oy reerkii yihiin ay ahaayeen. Waxaan u sheegayaa Kulmiye, nasiib darrada ka dhacday waxaa weeye in waxay ahayd Somaliland oo dhan la isku dhoweeyo.
Laakiin waxaan arkayaa oo aan dareemayaa inay ka jawaabayaan hadallo aan munaasib ahayn iyo xaflado aan caqliga geli karayn oo been abuur ahaa oo laga been sheegay beesha ayuunbay ka jawaabayaan inay leeyihiin waa been, waa been, waa been. Beeshu halkay ku tashatay horay ugu tashatay waa halka ay maanta joogto oo ay taageeradeeda muujinayso inay xisbiga Waddani beeshu ka mid tahay. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa.
Cabdulqaadir Diidi, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada.